Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale hogaamiyaasha dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa shaaca ka qaaday inay doonayaan in la aasaaso urur goboleed cusub oo magaciisu yahay Iskaashiga Geeska Afrika, Horn Africa Cooperation. Qorshahan ayaa waxaa shaaca ka qaaday warmurtiyeed laga soo saaray kulan madaxeedkii ay ku yeesheen magaalada Asmara ee caasimadda dalka Itoobiya, oo ay goobjoog ka ahayeen madaxweynaha dalka Itoobiya, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saddexda hogaamiye ayaa sheegay inay ku heshiiyeen in ay kala tashtaan madaxda kale ee Geeska Afrika sidii loo miro dhalin lahaa fikraddaasi dhismaha urur goboleedka hoosta markaasi ka xariiqaya wadajirka labada dhinac. Warmurtiyeedka ka soo baxay madaxweynayaasha dalalka Eritrea iyo Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxaa ka mid ahaa: madaxda dalka iyo dowladaha Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa magaalada Asmara kulan ku yeeshay 27-ka Janaayo 2020. Saddexda hogaamiye waxa ay yeesheen wadahadallo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladda ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddexda geesoodka ah ee u dhexeeya iyo arrimaha kasoo cusboonaaday guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Saddexda hogaamiyaha ayaa mar kale ku celiyey sida ay uga go-an tahay heshiiska saddex geesoodka ah ee ay seexeen bishii Sebtembar sanadkii 2018-kii, waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaalkooda wadajirka ah ee ku aadan hirgelintooda. Saddexda hogaamiyaha ayaa waxay meel mariyeen qorshaha howleedka wadajirka ah ee loogu talagalay sanadka 2020-ka iyo wixii ka dambeeya, kaasi oo xoogga lagu saarayo labada ujeedo ee isku dhafan ee adkeynta nabadeynta iyo sidoo kale xasiloonida iyo arrimaha amniga iyo sidoo kale sare u qaadida horumarinta dhaqaalaha ee bulsho. Iyo waxaa kale oo lagu soo hadal qaaday in ay ku heshiiyeen dardargelinta dadaalkooda wadajirka ah ee kor loogu qaadayo iskaashiga heer gobol ee wax ku oolka. Dhanka ammaanka, saddexda hogaamiye ayaa waxay isla qaabayeen qorshe sal ballaaran oo lagula dagaalamayo lagagana takhalusayo halista guud ee ay wajahayaan, oo ay ka mid yihiin argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo sidoo kale maandooriyaasha. Dhanka horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada, waxa ay isku waafaqeen in ay mudnaanta siiyaan abaabulidda khayraadka bini-aadamka iyo kan dabiiciga ah ee faraha badan, iyaga oo dhisaya, casriyeynayana, iskuna xiraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo waaxaha adeegyada iyo wax soo saarkaba. Waxaa sidoo kale ay muujiyeen sida ay ugu mahadinayaan, diyaarna ay leeyihiin la shaqeynta saaxiibadooda iyo daneeyaashoodaba, iyadoona sidoo kale lagu saleynayo is-ixtiraam iyo kala faa'iideysi siman. Saddexda hogaamiye ayaa waxa ay isku raaceen in ay si dhow ula tashanayaan walaalahooda sida madaxda dowladaha kale ee markaasi si loo xaqiijiyo iyo didiilada dalalkooda u qabaan helitaanka iskaashi dhexmara Geeska Afrika oo wax ku oola. Heshiiska ay wada gaarayaan hogaamiyaasha dalalka Eritrea, Itoobiya iyo dalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan Somaliland ay ka digtay wadaxaajoodka saddexdaasi dhinac, iyadoona sheegtay in Somaliland oo madax banaanin raadinaysa ay xadgudub ku tahay in lagu heshiilo dhulkeeda ka gadaal iyada oo aan wax is-afgarada lala gaarin.